Waayaabee, Cabdisamad warkan xilligiisa asaa imaan doon uu leeyahay maxay tahay? Inuu cunugan arrintii Zahra ay dhehaysay uu ilaa dogto ayaan umaleeyahay. Cabsigeed runta goorma ogaan doonaa? Kulli ani xaggii waxba kama ogaanaye, hooyaa ka shaq qaba inay wax sheegto. Isma celin karto. Hadday wax celinayso ama sirta ay ilaalinayso, gabadhan xunta uma sheegteen. Wallaahi dumar wax looma sheegto.
Liibaano. Maxaa kugu dhaco oo fikiroosaa?
Mem fikra caadi, xoogaa madaxa ay xanuunaysa saas u haa bis.
Maxaa madaxa ku xanuuji marka?
Bini aadan aa lahaa, stress ma dhamaanaye, adduunka fikir ma dhamaanayo, wax kasta iska jira.
Fikirka Ani ogeyn oo ku haay maxay tahay? Bal wax ii sheeg bal.
Adi wax saas ima jiraan kowdhe, madaxa iskee xanuunaya bis, wax kale ma jiraan.
Madaxa Bisa ku xanuunaa aqol kusoo gasho oo fikiroosaa?
Ma qolka sirteeda waa meesha anaa deganaa, maxaa inta meel.
Kaniini maa cabta hadduu madaxa ku xanuunaa?
Ani reero kalena miyo waa ogtahay. Moo Shaqada maanta fasaxa ka qaatay, waa fahan soomaa?
Shaqa xitaa ma aadoo sidee? Haye.
Maanta guriga rabaa inaan iska nasto oo idinka waqti aa idinla qaato.
Haye. Wax kale oo Dhiba ma jiraan?
Dhib kale ma jiro. Dhib ma jira. Hooyana waa ogtahay, maama ayaama waa kala maqaneen, way imaad soo maa?
Haye.
Ayadna waxaan rabaa inaan wax yar waqti iskala qaato, saas daraaddeed.
Kheyr lama jiro.
Kheyraa jir 100%. Dhib alla ilaahina ma waxba ma jiraan.
Xaaladaada ma qiyaasan, Liibaan. Meel stress ka haystaa ani.
Ani i dhegeyso.
Wax qofka Qof weynaa wax waa dareemi karaa, laakiin waxaa qarinaysa adaa ku qarsanayaan.
Ani ma adi wax kaa qarinayo ma umalayna horta.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Maya, horta anina adi wax kaa qarinaya ma kula tahay?
Maya.
Mise iga dhaaf, waxa weeye shakiga daa. Nin mas-uule oo gurdhan mas-uulka eh, stress la'aan aana.
Haye, dhib ma lahane. Yacni wixii halaysan Ilaaha soo toosiye. Su'aalaa ku weydiina.
Haye.
Daraa Cabsida markaa qolka fadhiga fadhine wuxuu sheegaya maxay tahay? Hadalaa hadaf ku maqlaaniye.
Taas aanba waa la yaabanahay, sababtoo ah labadiina wada fadhiya idin imaaday. Marka aan imaada uu baxayn, wuxuu dhahay warka hadda adiga wareysanaysu ku hadlay. Aan nafsikeyga shaki ay qaaday, stresska aa kuu sheegaya taasaa ka mid ah. Waa fahan soomaan? Cabsimad wixii uu qarnaayo aan la yaabanahay.
Maxaa ii leedahay marka? Wax ma kaa qarsanaa inta ka baxday? Arrinta Cabsimad le maa ii qarinaysaa?
Taas le waaye. Maxaa leeyahay, Cabsimad wuxuu saas u dhahay aan la yaabanahay, taas daraaddeed iyo meel kale waxba iga yeesaan. Marka intaas wax kale ma jiraan, wax walbana waqtigooda imaan doonaane. Kacbal jikada gal, wax noo kari insha Allah. Xoogaa shaac madax xanuunaa, shaaci kari.
Haye.
Anoo iska seexanahay. Ani rabta inaan wax walba u sheego, naag maa la aamina oo wax loo sheegana. Hooyaday oo ani jirkeeda aa kasoo go'ay oo sirtaas iqari aa dhahay aa maanta meel kas wax geysay. Tan ani dhacdo xaaskii haddaa wax u sheega maanta arrinkaasa jiro, ayada ma wax qarinayso. Habarteeda kale inaan kuu sheegin, laakiin ani mar horena waa dhaha, haddana waa dhahaa Cabsimid ani afkii wax kama maqlaaye. Hooyaday in mar labaad Cabsimid wax u sheegto aa ka baqay. Hadday u sheegto wax ma halaabay, dhib ma laha, waa arkiinaa soo noqo.